Wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacala aalihi waasxaabihi alkiraam wasalama tasliima kaiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay tafsiiru suurati almaa'ida, gaar ahaan qisadii ku saabsanayd reer Banu Israa'iil iyo markii ay diideen jihaadka. Waa aayadda 22. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu gaadhsiiyey farriin Ilaahay uu soo faray oo ah in ummaddan lagu waajibiyey inay la dagaalamaan cadowgooda Baytulmuqadas iyo Filistiin haysta, iyada oo goobaha muqadaska ah mar walba Ilaahay ogol yahay cidda awliyadiisa ah ee wanaagsane mu'miniinta ah inay gacanta ku hayaan. Sidaa daraaddeed baa reer Banu Israa'iil lalahaa ka saara nimankii camaaliqada ahaa ee waaweynaa ee wakhtigaa joogay, maadaamay kufaar iyo gaalo ahaayeen. Markay iyagu gaaloobeen reer Banu Israa'iilna iyagana waa laga saaraya. Kuwa Kiristani hadday yimaadeenna dee waa kii dadka muslimiinta ay ka xoreeyeen. Marka had walba goobaha barakaysan ee muqadasaadka ah ma odhan karo qowmiyadaha ka midii annagay deegaan noo ahaan jirtay, ama annagaa u dhalannay, ama annagaa aabbayaashayo ku aasan yihiin, ma odhan karaan. In awliyaa'uhu ila almuttaquun. Baytullaahi alxaraamka ayaa Ilaahay uu tilmaamayaa cidda xigtada u ah ee xokayn ka noqon karta inay yihiin dadka Ilaahay ka cabsanaya. Sidaasay tahay Carabiba iyadoo isku dhashay oo degganayd xaramka, haddana Ilaahay waa ka hirayoo waa laga saaro, waa laga xoreeyey. Yuhuudduna waa sidaas oo kale. Marka goobta muqadaska ah barakaysan waxaa hayn kara un mar walba dadka awliyada Ilaahay ah, laakiin dadka ashraarta ah ee mufsidiinta ahi goob muqadasa inay joogaan haba yidhaahdeen beri baanu joogi jirnay, lama oggolaa. Waa taasoo reer Banu Israa'iil berigaa ay muslimiinta ahaayeen waxaa la faraya inay gaalada ka saaraan. Iyagii markay gaalo noqdeenna in laga saaraabaa waajiba. Qaaluu markaa waxay idhahdeen reer Banu Israa'iil, yaa Muusa, Nebi Muuse, inna fiihaa waxa ku jira magaaladan Qudus qawman jabbaariin, qaar xoog waaweyn, qolo xoog waaweyn. Wa innaa lan nadkhulahaa, annagu geli mayno magaalada Qudus laydhaa, xataa yakhrujuu minhaa, jeeray ka baxaan. Fa in yakhrujuu minhaa, hadday ka baxaan, fa innaa daakhiluun, waannu geli doonaa. Qaala rajulaani, laba nin baa waxay yidhaahdeen oo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna Ilaahay ka cabsanayay, labadaasoo ancama allaahu calayhima, Ilaahay u nicmeeyey diin iyo islaamnimo ay heleen awgeed. Waxay yidhaahdeen labadaas iyagoo reer Banu Israa'iil dhiiri gelinaya, udkhuluu calayhim albaab, albaabka uga gala, albaabka aan weerarka ka bilowno. Fa idaa dakhaltumuuhu, marka albaabka ka gashaan, fa innakum ghaalibuun, way idinka adkaan doontaa. Wa calallaahi, Ilaahay dushiisa, fatawakaluu, tala saartaoo Ilaahay ku tiirsada, in kuntum mu'miniin, haddaa Ilaahay rumaysantihiinoo aa shahaadanaysaan. Qaaluu markaa reer Banu Israa'iil haddana waxay idhaahdeen, Nebi Muuse hadalkii ku soo celiyeenoo kuwaana dardaarankoodii mabay maqale, yaa Muusa, innaa lan nadkhulahaa abadan, Muuse weligayo geli mayno, maa daamuu fiihaa, intay dhex fadhiyaan kuwaas, kuwaa waaweyn intay ku jiraan. Fadhab anta wa rabbuk, adiga iyo ilaahaagu israacoo, faqaatilaa, dagaalama, innaa haahunaa qaaciduun, annagu halkan aanu iska yuururaynaaye. Guuldaradaasaa ka dhacday reer Banu Israa'iilka. Caalamulislaami waa tooraynaya imika, waa kuwa fulayaashaasi ahaa, waa fulayaal fulayaal ku abtirsaday. Marka halkaasaad ka arkaysaa jihaadkii dulligu halka uu ka raacay. Waxay ahayd markii u horraysayba cisigiibay diideenoo dhimasho sharaflena way diideen, dhimasho liidatoo dullilana way oggolaadeen.
Asaasiyaadka uu ku doodo had iyo jeer qofka aan iimaanka lahayn ama iimaankiisu uu daciifka yahay ama qiyamkiisii akhlaaqdiisu ay liidato ayaa ay wax ku saleeyeen. Inta badan nimankan waxaa ka muuqanaya hadalkooda inay yihiin niman adab daran oo qallafsan. Yaa Muusa bay ku celcelinayaan. Halka ay ahayd yaa rasuul Allaahi, yaa nebiy Allaahi, ma jiro. Yaa Muusa waa tii yeedhmadii loo diiday asxaabta. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Yeedhmada dhexdiinna ah oo kale yayta nebigu la mid noqonin. Yeedhmada rasuulku ha noqoto mid ixtiraam iyo sharaf iyo dheeraadkiisuu ka muuqanayo. Yaa Muusa bay iska leeyihin. Waxay idhahdeen halkan waxaa jooga qaar jabbaariin, kuwa wax dirqiyaya oo awood badan oo aan cidiba u badheeri karayn. Marka jeer ay ka baxaan dee geli kari mayno, saasay yidhahdeen. Jabbaariintay sheegayaan cafaariid maaha, ma aha macnaha jiman ma aha, malaa'igna ma aha, makhluuq kalena maaha, waa bani aadam. Bani aadam iyaga oo kale ahuun weeye nimankani. Qofka laakiin marka had iyo jeer fulaynimadu ay ku dhacdo, cidda ka soo horjeeda ayaa wax waaweyn la noqota, wax waaweyn ayay la noqotaa. Marka uu qofku qof shajaac ahoo geesiya yahayna, cidda ka soo horjeeda ayaa la yaryaraata oo markaa noqota wax uu dee u arkaya inuu isagu ka awood badan karo. Astaamahay ka mid tahay fulaynimada. Waa astaamaha had iyo jeer abuura rucbiga iyo argagax. Ummaddu ummadda kale ka soo horjeeda ay iskaba celin kari lahayd tiro iyo tayaba marka la eego, haddii ay u arkaan inay yihiin waxaanay u babac dhigi karayn oo khayru caadiya, buunbuuninta daraaddeed. Jabbaariin saasay yidhaha, ma gelayno ilaa ay ka baxaan. Waa arrimo aan sunnada soo jireenka ah lagu arag. Cadowaa is haysaan inuu kugu casuumo halkaa isku hayseen, waxaan dhicinba weeye. Cadowbaa is haysaan, dhul iyo deegaan baa isku haysaan iyo dal. Marka inuu ku idhaahdo iska hoo, waa kane, waan kuu banneeye, iska soo gal inuu ku idhaahdo, nacabdaayo gacalkaan laga helinba. Iyaguna saasay yidhahdeen, xataa yakhrujuu minhaa, jeeray nooga baxaan. Waa tan iminka ay dadku muslimiintahay moodayaan inay uga rumaynayaan. Halkan buurahan Golan Heights nooga kaco, Filistiin baa badh nabadgelyada la dhaafsanayaao qolo waliba intii ay ka haysatay bay ka sugaysaa inay uga siqaan, oo siday ku degeen iyo siday ku abuuran yihiin ee iminka u yaallaan iyo waxa ay ka filayaan. Israa'iil asuqraa bay iminka hayaan, Israa'iil alkubraa bay doonayaan oo ilaa Shaam iyo Ciraaq gaadha wixii Xijaas ka shisheeya. Iyaguna waxay leeyihiin kolba in yar baanu ka siqaynaaye, deena ictiraafa uunoo dowladnimada iyada ogolaada. Waa sawir u eg baynu odhan karnaa nimankan yidhi xataa yakhrujuu minha. Berigaasay iyagu idhaahdeen nimankan Filistiin haysta waxaanu sugaynaa bal intay dhulna noo bannaynayaan ayay idhaahdeen. Iyagana maantana sidiiba ay leeyihin kuwa ag jooga bal inay noo banneeyaan. Wax la isu bannaynayaa ma jiree, saasaa la isugu siqayaa ilaa la isbarakicinayo. Haddii ay ka baxaan waanu geli doonaa. Marka waa arrinaan sunnada ka dhicinba, waa sunnadii Ilaahay bay khilaafsan yihin, saasay yidhahdeen. Dad iskuma jire, cid waloo meel isugu timaadaba cid baa ka soo dhex baxda. Xataa Qur-aanka kariimka ah wuxuu xusay faraacinada laftigoodii inuu ka soo baxay mu'minun min aali Fircawn yaktumu iimaanah, nin markaa mu'min ahaa oo iimaankiisa qarinaya oo dee aad ka akhriyi karaysa ereyadiisa mugga weyn ee qarada iimaanku ay ka muuqanayso, aad ka akhriyi karaysa Suuratu Kaafir, ayaa ka soo baxay. Marka labada nin naskuma cayimin, leannahu midhka qaaliga ah ee muhiimka ah ee dhaxalgalka ahi waxa weeye hadalladooda, hadalladooda qaaliya, hadalladooda cibro iyo cashar leh, hadalladooda guubaaba ah, kuwaasunbaa la qaadanaya. Iyagu kay doonayaan ha ahaadeen. Waa nebigii Yuushac iyo mid kale ayaa aimatu tafsiir kutubahooda ay ku qoraan, laakiin nasku ma cayiminkay yihiin. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuun ancama allaahu calayhima udkhuluu calayhim albaab. Waa laba nin. Macnaha nasku markuu had iyo jeer cabiro nin, waxa ay tilmaamaysaa in qofkan uu raganimo u qiray nasku.
Rajul marka la leeyahy, rijaalun laa tulhiihim min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi qaala rajulaani, waa rag raga wey oo raganimadooda aan shaki ku jirin ayaa oo sifooyinkan leh ayaa khadkanna dejiyey, guubaabadana keenay, soo jeedin qurux badan oo isugu jirta mid tala saarashana ay ka muuqato, dhiiranaanina ka muuqato, takhtiid caskarigiina uu ka muuqdo. Nimankan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey waa sifada wanaagsane hadalkan fiican ka keenaysee. Laba sifo Ilahay wuxuu uhi yakhaafuun, way cabsanayaan. Maaha inay ka cabsanayaan cadowga, kuwii cabsanaya hadalka yidhaahdeen cadowga ka cabsanaya soo aragna, laakiin kuwani Ilaahay bay ka cabsanayaan, kuwani Ilaahay bay ka cabsanayaan. Qofkuna hadduu Ilaahay ka cabsanayo, dee meeshii cabsidu way buuxdaa, cid kale kama cabsanayo. Ilaahay baa u nicmeeyey oo waxyaabaa loogu nicmeeyeyba ka mid tahayba cabsidan Ilaahay iyo iimaanka iyo diinta iyo islaamnimada iyo raganimada iyo shajaacada iyo tusaalenimada Ilaahay uu dee ummadda tusaale uga dhigay. Albaabka uga gala way eegeenoo macnaha albaabka uga gala waxay tilmaamaysaa had iyo jeer dadku marka ay dee cadow la dagaalamayaan in lagama maarmaan ay tahay takhtiidkii caskarigahaa iyo kaartadii ay samayn lahaayene laga guulaysan lahaa cadowga. Waa in lagu talagalaa oo cadowga cilmiga uu isticmaalayo kale uu meesha yaallaa, oo dadka intii khasaare laga fursan karo iyo dhimasho inay ka nabad galaan iyo in la horraysiiyo isbadbaadinta in la horraysiiyo waa arrin runtii ku xisaabtankeeda leh. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hababku u dagaalgeli jiray bay ka mid ahayd. Marka waa meesha ugu jilicsan in albaabka laga galo, waayo inta kale waa qalcad adag. Albaabkaasi in loo badheedho oo halkaa u jilicdasan laga weeraro, sidaasaa iyagana u naxdin badan una sahlan colka, waynu ka adkaanaynaa. Laakiin lama ictimaadayo, lama cuskanayo awooday dadku leeyihin, lama cuskanayo kaarta iyo khad wanaagsanoo ay dejiyeenoo keliya, laakiin maxaa la cuskanayaa? Wacala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Nimankaasi saasay yidhaah, war Ilaahayna aan tala saaranno, arrin wanaagsanoo lagu dagaalamana aan keenno, aan dhiiranana. Waa saddex arrimoodoo muhiima. Cadowgaas kama tira yarin bay leeyihin, dalkeenniina waa haystaa, marka saasaynu kaga xorayn karaynaa, hayna daciifinina. Nimankii xaggoodii may eegin oo inaan taladu ka go'aynin bay arkayaane, Muuse mar labaad ku jeedsadeen. Yaa Muusa innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha fadhab anta warabbuka faqaatilha inna haahunaa qaaciduun. Hadal taariikhdu ay qorto mid ka xuni ma jiro oo cid laga soo wareeyo Ilahay, laakiin saasuu uga soo wariyey nimankaa subxaana, inaanay ummadda islaamka hadalkaasoo kale ka soo noqonin oonu ka imanin oonay rasuulkoodana ku odhan, madaxdoodana ku odhanin. Taasaa Ilaahay ummaddan ugu sheegaya. Abadan lan markeeda hore waa xuruufu ta'biid, xuruufta loo isticmaalo weeye wixii markaa abadiya, sida lan taraanii, weligaa ay arki maysid intaad adduunyada joogto. Marka lan nadkhulaha, lan nabraxa calayhi caakifiin, abadanna way sii raaciyeen, maa daamuu fiihana way raaciyeen. Saddex jeer buu hadalkaasi quus leeyahay, weliga iyo intay joogaan ma gelayna bayna nagtay xarfiyeen si adag. Waxaa ka sii daran markaa gaalnimada ay ku dhawaaqeenoo waxay dhaha adiga Ilaahay israacoo soo dagaalama, annagu kuma jirnona laguma hadleeyo. Waa fulaynimo taariikhdu ay qortay oo la akhriyayo ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha ayaa la akhriyaya. Intaa dadka Filistiiniyiinta ay dagaalamayaan, waxa ay kula dagaalamayaan waa hubka casriga ah ee Ameerika siise wey, ee cir iyo dhulba lagaga soo ridayo, halka kuwan laga yaabo 10kii sannadood intee oo qof inay noqdaan, dhowr boqol oo qof haddaanay kumayaalba noqon. Kuwan lama hayo, lama hayo. Ee fariimaha waaweyna la dirayo ee meesha fog la yskaga miidaaminaya ku xisaabtamaya. Waaya, nimankii saasay yidhaahdeen. Waxaa farqi weyne u dhaxeeyaa hadalkan reer Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen nebigoodii Nebi Muuse iyo hadalkii ay ku yidhaahdeen asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkoodii ay ku yidhaahdeen Nebi Maxamed maalintii Beder. Maalintii Beder markuu nebigu arkay safarkii lagu socday ee jidgoynta loo gelaya inuu baxsaday oo Abi Sufyaan badbaadu xeebta maray, colweyne gaaladu ay soo direenoo saddex jeer ku soo laabmaya ciidanka muslimiintana halkan uu soo fadhiyo, asxaabtu la tashaday.
La tashiguna had iyo jeer qofka bani aadamka ah wuxuu keenaa inuu aad isu tiriyo, wuxuu keenaa go'aanka uu soo jeediyey marka la yidhaahdo fuli inay sahlanaato. Inaad amar siiso qofka oo tidhaa waxaa qabo, iyo inaad tidhaahda maxaynu yeellaayuu soo jeedo yidhaa waxaa aan yeello, waaye kula qaatay aan fulina haddaba, way kala miisaan badan tahay. Saasuu ku xisaabtami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, tibqan liqowlihi tacaala washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. La tasho, go'aankana gaadh oo u go'aami. War maxaynu yeellaa buuri. Abubakar baa hadlay, Cumar baa hadlay, asxaabtii muhaajiriinta ahayd baa hadlay. Dee waa ishurranahaye, meelaynu u kala warwareegnaa ma jiree, dee aan kala calaf qaadna baa layidhi. Dabeedna nebigu haddana uu sii wada, wuxuu lahaa ashiiruu calaya ayuha annaas, wardadow soo jeedinta wada oo arrinka ha joojinin ee maxay idinla tahay? Sacdu bnu Mucaad, saxaabiga la odhan jiro salaadiintii reer ansaareed ka mid ahaa, ayaa wuxuu fahmay khadkii nebiga iyo siduu u hadlaya. Wuxuu uhi waxaan u malaynayaa inaad annaga reer ansaareed haddaanu nahay iyo colka meesha maraya intiisa badan iyo reer Madiine inaad u jeeddaa baan filayaa. Haa buuhi, wad. Waxaan ku leeyahay buuhi, haddaad amar nagu siiso baddaa imika casa dhinaca inaga xigta inaynu gallo oo colku galo isagoon doonni iyo markabtoona wadanin, la khudnaa macak, waa kula gelaynaa, xagga hore iyo xagga dambeba waa ka dagaalamaynaa. Odhan mayno sidii reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen adiga iyo ilaahaagu israacoo soo dagaalama, odhan mayno, laakiin dhan walba waa ka dagaalamaynaa. Nana arki maysid inaannu dad fulayaalanahay. Maa takhallafa mina rajulun waaxid, nin quri kaa hadhi maayo. Wamaa takrahu an talqaa binaa caduwanaa qadan, wamaa nakrahu an talqaa binaa caduwanaa qadan, mana diidayna inaannu cadowga kuu raacno berrito. Wa innaa la suburun fi lxarbi suduqun fi lliqaa. Waxaan kuu sheegayaa dagaalka inaannu xejisan doonno, inaannu sabri doonno, inaanaan soo yaaci doonin. Ilaahay tala saaro, ka dhaqaaji. Fa sura rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu markaasuu farxay, dabeetana colkiibuu dhaqaajiyey. Waa kii ku bilaabay sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur bal saacatu mawciduhum wa saacatu adha wa amar. Waa laba qolo, laba ummadoodoo kala tagsan weeye, oo qolana taariikhda Ilaahay Qur-aanka uu ku xusay sidaasay ayay ka warisay, qolana sidan. Farqigaasaa udhexeeya. Marka qolana dadkoodii iyo diintoodiiba waa dulleeyeen oo reer Banu Israa'iil bay ahaayeen, oo sidaa Fircoon uga baqdeen bay kuwanna uga baqdeen. Qolana dal iyo dad iyo caalamkaba way ciseeyeen, asxaabtii nabiga ridwaanullaahi calayhim wa ardaahum. Marka halkaa waxaad ka arki karaysa asbaabta marka dee dad la ishayo, ummado shisheeye kolka la ishayo, inay lagama maarmaan tahay wixii diyaargarow ah, dadka tiradooda iyo hubkooda iyo tayadooda intaba inay diyaarsadaan, inay sidii ay ku guulaysan lahaayeen iyo takhdiidkii caskariga ha sameeyaan, ducadii iyo tala saarashadii Ilaahayna inay ogaadaan. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu idhi rabbi ilaahaygiiyo innii anugu laa amliku ma hayo, fara kuma hayo, ilaa nafsii wa akhii, naftaydiiyo walaalkay ayuunbaan hayaaba. Fafruq ilaahayowna kala saar baynana annaga iyo wa bayna alqawmi alfaasiqiin, dadkaa faasiqiinta, annaga iyo kuwa faasiqiinta ilahayowna kala saar. Qaala markaa Ilaahay waxau ihi fa innahaa magaaladaas Qudus muxaramatun calayhim, waa ka mamnuuc, waa laga xaaraantinimeeyey. 40 sanatan, 40 sannadood bay mamnuuc ka toonay gelayn. Yatiihuuna fi lard, dhulkunbay ku dawaqsanaan doonaanay ku wareersanaan doonaan. Falaa ta'sa, ha u murugoonin, cala alqawmi alfaasiqiin, kuwaa Ilaahay ka fogaaday. Nabigaasi cabashadaas u soo gudbiyey. Cidi gacanta iguma jirta buu leeyahay, cidda aan tirsanayaa waa anigiiyo walaalka. Oo labadan muxuu nin u tirin waayey? Allaahu aclam wuxuu u tirin waayey. Miisaankooda way lahaayeen, miyuu ku kalsoonaan waayey? Ma waxaanay gaadhsiisnayn labadoodaanay derajadooda? Dabcan ilaa waa rasuul Ilaahay, derajadooda ma gaadhsiisna, laakiin dee maqaalkan fiican ha laga wariyee, ama waa laga yaabaa inaanu hadalkoodan maqlin, ama waa laga yaabaa inuu dareensan yahay cidda uu isku kalsooni badan ku qabaa inay labadan u yihiin labadooda. Anigiiyo walaalkay Haaruun ayaa dagaalkaa u diyaara buuri. Dagaalkaa intaasumaan fara ku haya, Ilaahw kuwana kala furdaami. Haddaad doonaysa halaag, haddaad doonayso jihaadka ka dhaaf, meeshaad doonaysa Ilaahay ogee. Dabeedna Ilaahay wuxuu ku cuqubeeyey goobtii barakaysnayd Ilaahay uu barakeeyey iyo maqarkii ambiyada iyo goobtii muqadaska ahayd ee laga haystay 40 sannadoodba ma gelayaan baa layidhi.
Waa ka xaraamsan tahay. Waxaa kaloo lagu cuqubeeyey inay taa'ihiin noqdaan, dhulka ku wareeraan oo muddo dheer ay dawakhaa iyo wareerkaa ku jiraan 40 sannadood. Waa cuqubo ku dhacday oo dadku markay amarka Ilaahay diidaan, wixii ay ku cisi ku heli lahaayeen marka ay diidaan, waxa hanti u ah ee xaasil u ahi waa dulli uun. Marka haddaba Ilaahay wuxuu yidhi, dee kol haddaad faasiqiin ku xukuntay oo aad tidhi nimankaasi waa faasiqiin, fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin, falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Dee faasiq adaaba sheegay inay faasiqiin yihiine, faasiq abaalkiisii buu helayaaye oo Ilaahay baa dullaynaye, dee ha u murugoyninoo Ilaahay tolkay maxaa sidan u yeeshay ha odhan. Hadhow cabashada iga jir oo iga ilaali cabashada. Sidaasaa Ilaahay uga afeef dhigta. Sidaasay dabeedna muddadaa loo ballanqaaday tiihaasay galeen. Sideebay u wareersanaayeen? Dee waa in dadnimadoodii iyo diintoodii iyo dalkoodiiba nuqsaan ee ku dhacday uun. Mararka qaarkood waxay culimmadu tilmaamaan tiihaas inuu ahaa iyaga oo markay guuraan dhulku la wareego, halkii ay saaka ka guureen ku soo noqda. Marka ay isdhahdaan wax kororhsada, dibuunbaa loo celiyaa. Markaa dulli fara badan oo noocaasa ayaa nimankaa ku dhacay. Saasaa Ilaahay subxaanah uu taariikhdaasu reebay oo nimankaa uu ka soo gudbiyey oo Qur'aanka Kariimkaa dhexdiisa aynu ku haynaa. Ummadda islaamka ana waxaa loogu sheegayaa waxa dadkaa ay ku dib dhaceen, dulligu ugu dhacay, inaanay iyaguna dib ugu noqonin. Waaya, waxaa halkan Ilaahay ku xusayaa qisatu ibnay Aadam, labadii ilmo Aadam oo magacooda culammada taariikhdu ay yidhaahdaan waxaa la odhan jiray Qaabiil iyo Haabiil. Qisadoodiibaa halkan Ilaahay uu ku xusaya. Munaasabadda ka dhaxaysa qisadan iyo qisada hore waxa ay noqon kartaa, bay leeyihiin culimmadu, qisadaa hore dulmi baa ku jiray, dadkaasi dalkoodii iyo dadkoodiiba ay dulmiyeen iyo diinla'aan, marka dulli baa ka dhacay. Halkanna dulmi baa ka muuqda. Marka caaqibatu adulmu alwakhiim, dulmiga had iyo jeer cidhibtiisuna waa guuldaro iyo murugo. Qisada markaa murugadaasaa ka muuqanaya iyo dulligan cid uga horraysa iyo dulmigan oo markaa midana bani aadam uu ku dhacay. Dhan labaad haddii laga eego, waxaa kaloo munaasabaddu ay noqon kartaa had iyo jeer dadku marka ay diidaan nacabka ama cadowga shisheeye ee colka ku ah een cidiba isku haysanin colaaddiisa, inay la dagaalamaanay iska celiyaan markay diidaan, dabcan tamartoodii iyo awooddii ay lahaayeen gacalkoodii iyo sokeeyahooday ula soo jeedsadaan. Hadday diideen awooddan ciddii lala qaabili lahaa ee lagaga aarsan lahaa ee la iskaga celin lahaa, sharaf lagu heli lahaa inay ula kacaan, hadday diidaan dhinaca sokeeyuunbay ula kacaan oo gudahooda islaayaan. Marka waxaa halkan ka muuqanaya ilmo bani aadamoo dee walaalaba ahoo kow iskaga siiyey, taasaa muuqanaysa. Waa arrin jirta wey, waana ta dadka muslimiinta aad ka arkayso markuu Ilaahay sifeynaya Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa, waxa uu ku sifeeyey Muxamadun rasuulullaahi waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Waa sife ay leeyihiin wey. Fasawfa yaati illaahu biqowmin adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Marka arrintii dabarag bay u dhacday oo dadkii marka ay cadowgii u dabceen iyagii baa isku adkaaday. Dadka muslimiinta ay markay isu yimaadaan wax yar kuma kala baxaan, dowladahooda iyo qabaa'ilkooda iyo shirarkooda oo dhan caalamulislaami waxa qaata xad yar ay leeyihiin iyo ceel baadrool ay isku qabsadeen iyo muran iyo jaafaajiriq dhexdooda ah ayuunbaa kolba laba boqor ama laba mas-uulunbaa iscaayoo kala joojiyadaasunbay ku dhammaata. Qabaa'ilkooduna waa sidaas oo kale. Halka ummadaha kale istiraatiijiyada dhaadheer ay leeyihiin oo khilaafkoodu noqdo mid la asturo marka arrimaha guud la hayo. Marka xumaanta ay leedahay dhiigga sokeeyuhu ayaa halkan qisadan Ilaahay uu ku muujinaya iyo nataa'ijka sokeeyaha. Markaynu leenahayna waxaynu uga jeednaa dee dadka muslimiinta ahun. Qofka iimaanleyna waa sokeeye, ka aan iimaan lahayna waa shisheeye. Siday Soomaalidu u yaqaanaan reer hebelka jaarka la ama isku ardaayihiinna waa sokeeye, kuwa ardaaga fogihina shisheeye u yaqaanaan. Mustalaxii nooca aha uma jeedno. Mustalaxan aynu isticmaalaynaa waxa weeyaan qofka dee islaamahee iimaanlehee markaa Isku uma tihinna waa sokeeye, kii intaa laga waayana waa shisheeye. Ereyga saasaynu u qaadanayna. Qisadu markaa munaasabadda ah ayay leedahay oo labadaa qiso habka la isugu xidhaya noocaasu noqon karaa. Waana had iyo jeer munaasabadda aayaadka qur-aanka ka dhaxaysa markaa la raadinayo, la sheegayo, daruuri maaha mar walba munaasabad in la helo, waayo qur-aanku wakhtiyo kala fog aayaad soo degabaa isku xigaba. Waa intii daahirtan, waa marka munaasabada muuqatumaa la sheegaa. Watlu calayhim, waxaad ku dul akhridaa Nebi Maxamedow dadka, naba'a bnay Aadam, labadii ilmo Aadam warkooda, bilxaqi, warkaasi xaq buu ku sugan yahay, beeni waa ka fogtay ama xaqba ku akhri. Id qarabaa qurbaanan, markii ay Ilaahay ugu dhowaadeen qurbaan iyo sooriyo iyo allabari. Fatuqubila min axadihimaa, labada midkood baa laga aqbalay allabarigii, walam yutaqabal min alaakhari, kii kale lagama aqbalin ducadii, sadaqadii uu sameeyey. Qaala kiibaa waxau idhi aan laga aqbalin, la aqtulannaka, waan ku dili kan laga aqbalayow. Qaala wuxuu idhi, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa kuwa isaga ka cabsada. Lain basadta ilaya yadak, haddaad gacantaada ii soo fidiso adoo doonaya, litaqtulanii, si aad ii disho, haddaad gacanta igu soo fidiso si aad ii disho, maa ana bibaasidin yadiya ilayk, maa ana anigu ma ihi bibaasidin mid kuu fidinaya, yadiya gacantayda, ilayka adiga kuuma fidinayo, liaqtulaka si aan kuu dilo. Innii akhaafu allaah, anigu Ilaahay baan ka cabsanaya, rabba alcaalamiin, caalamiintoo dhan rabbiga u ahaa. Innii uriiddu, anigu waxaan doonayaa buudhi kii markaa abhinaya ka kale ee Ilaahay ka aqbalay baa wuxuu ihi, waxaan doonayaa an tabuu'a, inaad la noqotood xambaarato, biismii, dembigayga iyo wa ismika, dembigaaga, dembigayga iyo kaagaba adigu isku fuuqso, fa takuuna, dabeedna aad noqoto, min asxaabi annaar, naarta kuwa la saaxiibkee gala. Haddii cidi naar galaysa, adigu naar gal oo igu naar galo idilba dee. Wadaalika jazaau aalimiin, dulmifalayaasha abaalkoodu waa sidaa. Fa dawacat lahu nafsuhu, waxay u qurxisay naftiisii kii doonaya inuu wax dilo, naftiisii waxay u qurxisay maxay? Qatla akhiihi, walaalkii inuu dilo, dilkii walaalkii baa la quruxsanaaday. Fa qatalahu, wuu dilay. Qaabiil baa Haabiil dilay. Fa asbaxa min alkhaasiriina, kuwa guuldaraystay buu ka mid noqday. Fa bacaa allaahu quraaban, Ilaahay baa wuxuu soo diro, soo agmariyey tuke. Quraabku waa tuke. Yabxathu fi lard, dhulkuu baadhaya oo uu qodayaa tukahaas, liyuriyahu, si uu u tusiyo, kayfa yuwaari, siduu u qarin lahaa, saw'ata akhiihi, walaalkii meydkiisa, saw'ata akhiihi, walaalkii xumaystiisa, ilaa meydkii waa wuxuu aragtidiisa ka xun yahaye. Tukihii baa tusiyey siduu u qarin lahaa. Qaala markaa wuxuu idhi kii Qaabiil la odhanaya wax dilay, yaa weylataa, hooggayga buuhi, guuldarradaydee, acajastu, miyaan kari waayo oon ka daalay, an akuuna mila hada alquraab, tukahan oo kale inaan la mid noqdo? Wah, waa ka xumah, miyaan tanna kari waayay buui aan kan iska aasee, fa uwaariya, aan qariya, saw'ata akhii, walaalkay xumaystiisa, walaalkay geeridiisa, meydkiisa inaan qariyo oo inta kani kara in la-eg inaan karo waa ka xumahay, miyaan kari waayay? Fa asbaxa, wuxuu noqday, min annaadimiina, kuwa murugooday ee murugadaasi ay ku dhacday. Sidaasaa markaa Ilaahay uu subxaana ku xusay halkaa qisadaana. Waxay culimmada taariikhdu xusaan in arrinta sababteedu ay ahayd labadan ilmo bani Aadam, ilmo Aadam oo magacoodana Qaabiil iyo Haabiil lagu xuso, inkastoo nasku sheegin, waxa ay guursadeen. Waxa marka hore macruuf ahayd in si talantaaliya ay isu guursan jireen ilmo Aadam, maadaama dadku dee uu dad kooban ahaayoo yar, si talantaaliya bay isu guursan jireenoo midba ka ay isku uur yihiin ama ay mataanaha yihiin baa ka kala guursan jiray. Arrintii waxa ay noqotay khilaaf halkaa ka kacay. Qisada noocaasi ha maqasheen, iyadu runtii kutubaha qaarkoodna way ku sugan tahay, kumase cadda naska. Naska waxa ku caduun sababta ay isku khilaafeen inay ahayd in ay sameeyeen allabari. Allabari markaynu leenahay, allabari iyo duca iyo dee waxaynu u jeednaa tan sadaqada ah ayaynu uga jeednaa. Sadaqay sameeyeen uu Qur'aanku ku tilmaamay qurbaan.
Qurbaankaas sababta ay u sameeyeen nasku ma sheegin. Inay qisadaa aynu ishaarnay tahay iyo inay mid kale tahay nasku ma sheegin. Laakiin nasku wuxuu tilmaamay sababta khilaafkani uu ka yimi waxay ahayd qurbaankii uu sameeyey Haabiil Ilaahay wuu aqbalay, qurbaankii ninkan kale uu sameeyey Qaabiil la yidhaahdana lama aqbalin. Oo maxay ku ogaadeen aqbalka? Ila inaguba ma ogaano inuu Ilaahay aqbalay in kale. Qurbaanka waynu bixinaa, Ilaahay baynu ka sugnaa inuu inaga aqbalo. Laakiin berigaa waxaa jira qurbaanka la aqbalaa astaan buu lahaa, astaan ayuu lahaa. Halkaasaa la dhigayay bannaanka ah. Qofku wixii uu sadaqaaha uu samaynayo, sadaqadu qofku samaynayo haddii ay tahay raashin iyo haddii ay tahay mid qaydhin iyo haddii ay tahay hilibba, halkaasuu dhigaya. Naar baa soo degaysa cunaysa. Kaa naartu ay ku soo degtay waa ka la aqbalay. Kii baarixi garoobe ee halkaa cidi ugu tegi weydana isaguna waa ka aan la aqbalin. Warkuba saasuu ku caddaabaa. Waxaa kaloo jiray dee sida nusuustaba ku sugan ama xadiidka saxiixii tilmaamayo arrin kale oo iyadana aqbalkeedu naarta ahaa oo usii markhaati furi karta tan. Marka had iyo jeer ambiyada Ilaahay iyo mu'miniintu ay jihaad galaan, khaniimada cadowga laga dhaxlay la uruuriyo, haddii la aqbalay dab baa soo degi jirayoo kolkaasaa naartaasi qaadan jirta. Haddii qaniimadaa wax tuuga ah lagu sameeyey oo wax laga xaday, halkaasay iska oolaysaayo lama aqbalayo. Qaniimaduna siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku xusay, ummaddanunbay xalaalo ahayd, ummadii hore xalaalo ma ahayn. Marka aqbalkeedu wuxuu in naari cunto, aqbal la'aanteeduna waxay inay halkaa iska taalo. Laakiin ummaddan Ilaahay wuu xalaaleeyayoo aqbalkeeda waxaa la rajaynayaa innagoo intifaacsannay oo wixiiba innaga inagu baxeen oonay meel inaga tegin in haddana Ilaahay inaga aqbalo. Waa fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shanta arrimood ee ummadii hore uu kala gaar ahaabuu ku daray. Qaniimaddu xalaal uma ahayn cid iga horraysay, anigunbaa la ii xalaaleeyay qaniimada. Taasi waa mowduuc kale, laakiin tan nasku saasuu tilmaamay. Kolkii labadii qurbaanay sameeyeen, qurbaankaas wuxuu doonaya ha ahaado. Qaarkood waxay tilmaamaan inuu midi hilib iyo raashin dhigay, ka kalena beer iyo hadhuudh iyo wax noocaasa. Laakiin muhiim maaha waxa uu qurbaankani yahay, sadaqunbuu ahaa. Ninkii isaga ahaa wuu xanaaqay ee magaciisa lagu sheegay Qaabiil. Wuxuu ihi war kaygiina muxuu baarixi garoobee meeshan uugu soo hadhay, kaagiina maxaa loo aqbalay meesha uga baxay? Halkaasuu ka bilaabay murankii. Waa arrin aanu ninkan miskiinka ahee meesha joogee ducaysanayay gacantaba ku haynina Ilaahay gacanta ugu hayo. Halkaasuu mariyay, sidee kaaga loo aqbalaa ee kayga loo aqbali waayo? Halkaa waxaad ka arkaysaa inuu ninkan xaasid ahaa. Xaasid buu ahaa. Had iyo jeerna waxaa xasadka la yidhaahdaa diin iyo dunyaba uu galaa, oo qofka diinna waa lagu xaasidi karaa, cibaadana waa lagu xaasidi karaa, adduunyo lacagna waa lagu xaasidi karaa. Qofka waxaa lagu xaasidaa adduunyo oo qura ma noqdo, ee diinna waa lagu xaasidi karaa. Waaya oo dadka qaarkood baaba xasadkooda uu ka bilaabmaa qof ama diin sheegay ama dad islaaxiyey oo wanaajiyey ama cilmi faafiyeyba in badan dadka xasadkooda u badan yahay. Sida qofka had iyo jeer dee diintiisu liidata macruufka uu ku yahay. Marka halkaasuu ka bilaabay, see loo aqbalaa arrinkaaga? Isagiina bal jawaabtu siiye, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. War maxaynu walaal isleenahay buuri, dee alla kacabsi bay ku xidhantahay, dee alla kacabsigii baan rajaynaya, dee alla kacabsi walaal la kaalay. Marka inuu ninkan wax ku ogaa marka horeba wax ka soo neefneefayeen cabsi la'aanihi ayaa meesha ka muuqanaysa. Dabeedna wuxuu uhi dee aqbalku wuxuu ku xidhan yahay walaal alla kacabsi, waana xaqiiqo jirto, waa qaacida, qaacida weeye. Aqbalka camalka saalixa ahi waxa uu ku xidhan yahay alla kacabsi. Alla kacabsiga asaaskiisuna waa in waxaanaad qabanaysaa diinta waafaqsan yahay, daacadnimana ku jirto. Diintuu waafaqsan yahay, daacadnimo kol hadduu leeyahay, waxaani aqbal buu leeyahay. Oo taqwo iyo alla kacabsi baa la socda. Aqbalka xoog xoog laguma riixo wey. Halkaasuu dhigay. Sidaa markii uu yidhi, meel adag buu arrintiiba ka bilaabay, meel adag ayuu ka bilaabay. Lidaalik buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, istaciinuu umuurakum bilkitmaani fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Xadiidkii xasankaa, arrimiina sir la ogaada, qof kastoo Ilaahay uu nicmo siiye oo la xaasidaya.
Qof arrinkii suuragala in la qariyo inuu qofku iska qarsado, leanna xasadkii baa badan. Marka waddadii Ibliis buu hayaa kani. Maxaa kan malaa'igtu ay ugu sujuudaysa ama anigu maxaan ugu sujuudaya? Dee anaaba khayr badan be, anaa faadila, isaguna waa mafduule, maadaama isna laga abuuray dhooba anan dab layga abuuray, waa kala wanaag. Halkaasuu mariya xasadkiibaa halkaade. Wuxuu markaa qaala la aqtulannaka baa dee arrinku ahaa. Dabeedna wuxuu idhi lain basata ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak. Haddaad gacanta ii fidiso si aad ii disho, anugu kuu fidin maayo gacanta, gacmahaygu way kaa laaban yihin, way kaa laaban yihin. Saasuu doortay in walaalkii ay dagaalamaan. Wuxuu ka doortay inaanay arrintu dagaal noqone dil ay noqoto. Adigu haddaad i dilayso diyaar baad u noqon kartaa, laakiin anu gacan kuu fidin maayo. Fitnada dadka muslimiinta ah dhex maraysa iyo dagaalada dadka muslimiinta ah dhexdooda ka oogmaya, marka uu nebigu ka u diidayay dadka kana waaninaya, wuxuu idhi kun khayra bnay aadam, war waxaad la mid noqotaa ka khayr bnay aadam, labadii ilmo aadamkii khayrka badnaa la mid noqo. Adu waxba hadilin, ha lagu dilee. Ka doonaya inuu kugu dhagaroobo, dee waxaad tidhaa walaal gacanta kuu fidin maayo, haba ku dila isagu. Saasuu nebigu ku talinaya calayhi salaatu wasalaam qofkii kari kara. Innii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Sidaasuu yidhi, ilaahay baan ka cabsanaya. Walaal, waxaan doonayaa inaad dembigayga iyo kaagaba qaadatood ku naar gasho. Dembigiisu waa kee? Dee waaba isaga waaba la dilayaabe. Macnaha haddii aan anigu ku dili lahaa dembi baan geli lahaa, kaa waan ka baaqsanaya. Adigu dilka aad dilaysana waxaad ka helaysaa, dee dilkaygaad ka helaysaa dembiga aad gelayso. Si kale dembigayga iyo kaagaba inaad dusha u ridato, an tabuu'a, inaad la noqoto wey, dusha u ridato dembigayga iyo kaagaba ku naar gasho. Oo isagii haddaanu waxba dilin dembigiisu muxuu noqon? Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku had iyo jeer marka uu cid godob ka galo, maalinta qiyaamahana ilaahay uu xisaabinayo, dembigiisa waa loo xisaabiyaa, waa loo qoraa. Kan uu godobta ka galay wixii uu dembi lahaana intoo lasoo ururiya isaga dusha laga saaraa. Qofkanuu godobta ka galay ama ha dilo ama waxa ka dhaco ama ha caayo, kaa dembigiisiina waa la soo rarayaa si loo salabeeyo oo loo nadiifiyo. Oo qofkaa isaga ahay wixii uu la roorayo o dhan kanuu ku reebayaa godobta ka galay. Waa laba dembi oo isa saara, dembigii baa laba raar noqonaya oo kanaa lagu biirinaya. Marka saasuu isagiina nadiif buu noqonaya. Naftiisiibaa u qurxisay inuu walaalkii dilo oo markaasuu dabeedna dilay, waxaanu ka mid noqday kuwa khasaaray. Wuxuu garan waayay si u aaso meydkiiba ama muddo dheer agtiisa yaalay ama waabuu kolba dhan buu u qaadqaadaa. Qolfoofkiibaa dabeedna wakhtigiisii ku dheeraaday, araggiisiina ku xumaaday. Dee waxba lama dili jirinoo meesha xabaalaba may ahaynbe. Waxa uu garan waayay sidii uu aasi lahaa. Ilaahay baa usoo diray tukaha, tukahaasoo mid kala dilay, dabeedna ku aasaya dhulka ayaa tusaale loo siiyey. Isaguna waa kaa yidhi yaa weylataa cajastu an akuuna mila hada alghuraab fa uwaariya saw'ata akhi. Miyaan ka daalay inaan kanoo kale noqda? Ma tukahaasoo kalean la mid noqon waaye? Dabeedna sidiibuu xabaal ugu qado oo ku aasay. Mustafaadaadka qisada aynu ka arkayno ee inooga muuqanaya waxa weeye labada qof inaanay sinayn, ka weerarka ah iyo ka difaaca ah, ka isagu gacmaha taaganaya ee qof fitnada diidaya iyo ka oogaya, labadaasi ma sinna ilaahay agtiisa. Kanna waxa uu noqday kaa laga nadiifinaya dembigii, kanna waxa uu yahay kaa naar galaya. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa qisada waxa la yidhaahda macsiyada, in marka hore qofka ay u macaan tahay oo shaydaan baa u qurxiya oo u dhalaaliya macsiyada, marka dambena fartuu dhexda ka qaniinaa. Shaygaas inuu macsiyo yahay astaanta ugu weyna lagu garanaya ka midta. Haddii uu qofku wax dilayo iyo hadduu sinaysanayo iyo hadduu khamri cabbayo iyo hadduu xoolo bani aadam qaadayo, marka hore waa u quruxsantay. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih, wax quruxsan oo u haliilaya wey. Mar alla marka waxaas uu ka dhaco ayuu firdhad buu bilaabaya. Hadduu qof dilo wuu firdhanayaa, haddii uu ama khamri caba ama sinaysto waa kaa isqarinaya, haddii uu xoolo bani aadam dhaco waa iyadana waa baxsanaya. Marka murugo ayaa dhacaysa, waa raadka ayay ka mid tahay. Qisada waa adiga arkaya xagga dambe, fa asbaxa min annaadimiin.
Waxaa kaloo aynu halka had iyo jeer daacadu iyo shayga cibaadada ah astaantiisa waxaa ka mid a qofku markuu dhammaystiro wuu farxaa, farxad buu leeyahay. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, qofka soomani farxad buu lahaa, qofka salaada tukada farxad buu leeyahay, qofka sadaqa bixiya farxad buu leeyahay, qofka cilmi kororsadee cibaado gutaa farxad buu leeyahay. Waa laba arrimoodoo ay ku kala tegsan yihiin macsiyada iyo daacadu. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa qisada raadka had iyo jeer iyo midhaha laga goosto macsiyada. Kaasi ka mid buu ahaa. Waxaad arkaysaa aayadda fa asbaxa min wadalika jazaau aalimiin, fa asbaxa min alkhaasiriin, fa asbaxa min annaadimiin. Aayadda saasaa Ilahay uu ku leeyahay. Aalim waa aalim, waxa weeye khaasir, waxa weeye naadim. Waa macsiyada raadkeeda, natiijada uu qofku ka dhaxlaya wey. Waxaa kaloo aad arkaysaa qofka bani aadamka ahi shayga cilmiga la yidhaahda iyo tijaabada iyo waay aragnimada, walow xayawaanna ha ahaadee inuu ka qaadanayo, walow xayawaanna ha ahaadee inuu ka faa'iidaysanayo. Taana Ilaahay baaba dee u jideeyay oo ninkani markuu asqoobay ee uu garan waayey si uu isaga qariyo qolfoofka walaalkii, quraab baa Ilaahay u soo diray iyo tuka. Waayo aragnimadii xabaasha iyo habkuu u xabaali lahaa ee u aasi lahaa wuxuu ka faa'iidaystay xayawaanka. Marka waxaad arkaysaa cilmiga iyo tajribada bani aadam daayo xayawaanka laga faa'idaysan karaa. Lidaalik baa la yidhahdaa xayawaanada wax badan baa bani aadamkuu ka faa'iidaystay. Injineerinka wax badan baa laga qaatay, cilm alhandasa wax badan baa laga qaatay, liannahu tawaasunka uu leeyahay iyo sida uu isugu dheeli tiran yahay iyo heerka uu gaadhsiisan yahay khibraddiisa wax Ilaahay uu tilmaamo oo lagu ilhaamiyey. Marka waa handasada heerka u sarraysu gaadhsiisay baa la ydhaha, wax badan baa laga faa'idaystay. Waxaa kaloo aynu ka arkaynaa halkan dee sida xadiidka rasuulkuba xusay sala allahu calayhi wasalam, qisadana ka muuqanaysa, ninkan ahlunaar buu noqday. Bal wuxuu nebigu tilmaamay cid kasta oo dil geysata inta adduunyadu jirto qayb buu ku leeyahay kaa Qaabiil laydhaa. Mid kasta oo gardarro wax ku dila, dilkaa dembiga uu ka hela in leeg buu Qaabiilna ka helaya, way ku rasaysmaysa. Man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Waa lagu rasaynayaa un, liannahu wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee dilka jideeyey. Qof kastoo xumaan jideeyaana cidda ka daba marta qayb buu leeyahay. Marka ninkaasi waxaynu uga jeednaa ahlu naar buu noqday isagu, oo sidaa walaalkii tilmaamay fatakuuna min asxaabi naar, asbaxa waa min asxaabi naar buu ka mid noqday. Oo haddii caynkaa la yidhaahdo miyaanay murugadani towbad noqonayn talow? Ilaa wuxuu leeya yaa weylataa cajaztu an akuuna mila hada alghuraabi fa uwaariya saw'ata akhi. Yaa weylataa buu leeyahy, tollaay aar murugadayde, isagoo kan murugooda miyaanay towbad noqonayn? Maya, towbad maaha. Markaad aayadda dhadhansato wuxuu ka murugaysan yahay ma aha dilka walaalkii, laakiin inuu garan waayo dariiqadu u aasi lahaa buu ka murugaysan yahay. Yaa miskiin, waxa uu ka xun yahay un inuu qolfoofkan meesha agtiisa ku qurmay uun maarayn kari waayey buu ka xun yahay oo uu leeyahay aar waan ka xumahay maan inaan sidan u aasi lahaa ayaan hore u fahmi waaya, taasuu ka xun yahay. Laakiin dilkii muu soo qaadin. Walaalkay baan dilay oo halkaasaan dhagarqabe ka noqday, Ilaahay iga dhaafiyo, taa kama murugaysna. Ee wuxuu leeyahay maxaan hore ugu garan waayay halkaan isaga aasi lahaa kaa. Saa darteed muu toobad keenin, markaasuu dabeetana ka mid noqday ahlunaar. Waxaa kaloo aynu halkan ka faa'iidaysanaya qisada, qofka bani aadamka ah siyaabuhu Ilaahay u karaameeyey bay ka mid tahay in la aaso. In la aaso waxa ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay uu qofkan ku karaameeyey. Kalaa lamaa yaqdi maa amara falyandur ilinsaanu uma amaatahu faaqbara, suuratu Cabasa dhexdeed. Uma amaatahu uma sabiila yasara uma amaatahu faaqbara. Intuu Ilaahay qofkii uurkii hooyadii ka soo badbaadiyey uu calooshii nabadgelye kaga soo saaray ayaa dabeedna muddo dheer uu wakhti siiyey adduunyadii, kolkaasuu geeri ku keenay. Inuu geeri ku keenay qofkan waa nicmo, oo dee wixii o dhan bayse soo gaadhi lahaa ilma bani aadam adduunyada soo maraya, taa qudhigeeda hawl bay ku noqon lahayd. Marka inuu Ilaahay kala socodsiiye dadka waa wax loogu manno sheegtay. Waxa labaad ugu manno sheegtay Uma amaatahu fa aqbara, inuu xabaal u sameeyey. Marka qofku insaanka ahi ee bani aadamka ahi xabaal buu xaqu leeyahay. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii adeerkii Xamse miidwareenka lagu sameeyey ee isna uu yidhi miidwareen baan samayn doonaa, Ilaahay waa kii u diiday. Bal waxa uu isticmaali jiray meydadka gaalada u aasay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa kii dee Beder qoladii uu ku laayay qaliibka ku asturay. Marka karaamo insaanku guud ahaanba gaalkiisa iyo islaamkiisu iska leeyahay ayay noqotay. Taasina waxa weeyaan saw ah ayay aayaddu ku tilmaantay, saw'ata akhiihi, walaalkii xumaystiisa. Macnaa meydkiioo halkaa yaallo oo qofkii bani aadamkaa qoladu doonayaba ha ahaadee dadka kaley dhibaysa kana nixinaysa. Saa darteed baa markaa asturidaas isaga karaama ay u noqotay. Waaya, qisadaa xaalkeedu waa kaa. Cibarkeeda iyo casharada ay laga faa'iidaysanayaana waxa weeye dilka sokeeyaha iyo qofkii muslimka ahaa ee qariibka ahaa oo aad disho Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba xumaanta ay leedahay. Waxaa lagu tilmaami karaa qofkii oo jidhkiisii uun gooyey, jidhkiisii iyo waaxdiisii qayb ka mida intuu bir qaatay uun jaray, ama ha aasa ama ha ka tagee, muuqaalkaasay leedahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba falxumada. Waaya, min ajli daalika buu Ilahay, min ajli daalik, taa daraaddeed, dhacdadaa ilmo bani aadam ka dhacday dhexdooda ee Qaabiilu kaa kala dilay daraaddeed, katabnaa calaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxa aanu ku qornay oonu sharcigooda ugu jidaynay, annahu man qatala, qofka dila, nafsan, qofka naf dila, biqayri nafsin, naf aan naf kala dilin, biqayri qatli nafsin, naf aan naf kala dilin qofka dila, aw fasaadin fi lard, biqayri fasaadin fi lard, iyadoonu qofkani dhulka fasahaadinin qofka dila, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waaba isagoo dadkii oo dhan laayay oo kale. Waman axyaaha, qofka naf nooleeya, naftaa nooleeya, badbaadiya, fakaannamaa wuxuu ka dhigan yahay axya annaasa jamiican, isagoo dadkii oo dhan nooleeya oo kale. Walaqad jaa'atum, way u timi, rusulunaa bilbayinaat, reer Banu Israa'iil rususheedii baa ula yimi waxyigii cadcaddaa. Uma intii bayinaadkaasi ay u yimaadeen kadib, inna kaiiran minhum, in badanoo iyaga ka midihi, bacda daalik, waxyigaa kadib, fi lardi lamusrifuun, waa kuwa dhulka fasaadinaya, israaf bay ku samaynayaan dhulka iyo xadgudub. Min ajli daalik, dilkaa dhace gardarrada ahaa daraaddeed, qiimaynta Ilaahay uu kutubaha hore ku jideeyey keennanna uu inoogu jidaynaya aayaddan aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye, hadduu qofku naf dilo waaba isagoo dadkii wada diloo kale. Hadduu qofku naf badbaadiyo waaba isagoo dadkii oo dhan wada badbaadiye oo kale. Kaasuu ka dhigan yahay. Culimmadu marka ay sii taxliilinayaan waxa ay leeyihin talow tashbiihaasi muxuu noqon karaa? Qofku hadduu maal qof dilo iyo hadduu 20 qof dilo, dad kaba sii badan daayo, xagga sharci ahaan talow xukunkiisu ma isku midbaa? Dee horta dhan kolka laga eego waa isku midoo naartii qofka keliya uu ka helayey dee tobanka qofu dilayna wuu ka heli. Dilkii lagu abaalmarin lahaa hadduu qof dilana, dee hadduu 10 dilana waa lagu abaalmarin, ila dil meel loo dhaafiya ma hayne. Naar baa Ilaahay u ballanqaaday saynu Suuratu Nisaa kusoo maraynay, ilaa shan qaybood oo cadhadii Ilaahay iyo cadaabkiisa ka mid a, intii baa la isugu geyn. Laakiin tafsiirka latiifka ah aimo badanoo mucaasiriin ay marayaa waxa weeye, kaasi waa jiraa oo kollayba cuqubo ku yaraanaysaa adduun iyo aakhiraba ma jirto sida loola dhaqmayo. Cuqubo maaliya iyo mid badan iyo mid dunyawiya mid ukhrawiyaba wuu leeyahay qofkani dil geystay. Markastay meesha yaallaa waxa weeye Ilaahay uu tashbiiha uga dhexaysiiye qofku hadduu qof dilo inuu dadkii oo dhan wada laayo uu uga dhigan yahay ee tashbiiha loo sameeyey. Nafuhu waa isku karaamo. Dadka dilkooda uu xaraamta yahay shareecaddeennu ay diintay waxa ay leeyihiin gidaar keliya oo ku gudban, waxay leeyihiin xurmo keliya ayay leeyihiin oo ay ka midaysan yihiin. Markaa hadduu qofkaasi mid ka soo dulboodo uu soo dilu ku soo cabo mid, gidaarkii kaga gudbanaa inteenna kale wuu soo jebiyey, inuu jidhaabaan waxba ku ahayn. Karaamada qofkaasi uu lahaa kol hadduu jebiyey, intii kalena waa isagoo wada laayay oo wax kaga gudbani ma jiro. Saa darteed baa dadkeennu marka aad fidra ahaan u fiirsato qofka wax dila Waxay idhaahdaan iska ilaaliya hebel waa dhiigqabe eh ama waa dhagarqabe. War maxaad ula hadashay, qaar horuu dilaye? Soo lama idhaahdo? War ninkaasi waa gacanku dhiigloo qaar horuu dilaye, adeer yuu kugu quusanin weeye, adigana ha isku taataabanin. Macnaheedu waxa weeye xurmadii kii horeba muu dhowrin, dilkaa u sahlan, saa darteed adna wuu ku dili. Waxa daliil kale u sii ah, dee wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiid saxiixa ku xusay inuu jiray nin maxay 99 dilay. Nin sheekha fatwo weydiiye, nin raahiboo meel ku cibaadaysanaya ayuu fatwo weydiiye, war toobad ma leeyahay? Mee malihid buuri. Muxuu ku sameeyey? Dee ayar iskagamuu tegine, isagiina kawbuu kaga siiyey, leanna dayday weyn buu noqdo, uu la qabsaday. Wuu la qabsanayaa qofku marka uu had iyo jeer jariimadda noocana, isaga laftiisibaa cuqdadaysan, isaga laftiisibaa ya'si iyo quus baa ku jira. Waxa uu leeyahay kollayba towbad ma lihid oo intaasaa dishay oo waad ceebaysan tahaye, kanna muxuu kaa soo eegaya, raaci. Marka gidaar quraa ku wada gudban dadka, karaamo quray wada leeyihin, xurmo quray wada leeyihin. Qofka qof dila waxaad ku xisaabtantaa inaanu adhiga har kuu jiiday. Waxaynu taa uga soconnaa, haddii maalan qofku uu dilo qof bulshadeenna ka mid oo muslimiinta ah, adigana ay isxigtaan oo tol tihiin, oo adigu aad soo dhowaysataad tidhaahdo war bal halkan iska fadhiisa, balaayada inta la kala baxaya magiya waxbaa la diyaarinayaaye, waxaan waxba ku ahayn inuu adigana kii kugu daro. Adiga laftaadu mas ama abeeso suni ka soo kabacayso ayaad soo xambaaratay. Marka waxaa laga yaabaa habeen habeenada ka mid ah inuu ku qaniino. Way dhacdayba, ninkii la dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa baa layidhi, isagoo xaafadoodii jooga oo diyaarahoo qori sita in waxuun sanqadhaan, dabeetana kuwii ilaalinaya iyagana uu raaciyo oo idhaahdo malaa kuwii ku doondoonaya baa soo guuro galay, kuwii ilaalinaya baabu kow kaga siiyeyba. Almuhim, sidaa in loo fahmaa muhiima, oo qofka qof dil dhiiggiisu uu xaaraan yahay soo dilay, adiga laftigaaga aa isxigtaan ee walaalaha tihiin ee tolka tihiin ee gacalka tihiin, inuu ku dili karo ogow. Waayo xurmadii kaa hadduu jebiyey, taadiina wuu jebiyey bay ka dhigantay. Saasuu shareecaddeennu ayay u qiimaysay shayga la yidhaahdo dilka iyo nafaha bani aadamka. Xaggee laga helayaa xuquuqulinsaan taa ka weyn? Qofkii qof dilay baa la leeyahay waxa waa mujrimu liljamiic, dadkao dhan ijraam buu ka galay baa lagu leeyahay, mid la safan iyo mid kaleba, kala safan laftiisu dembiga ka galay. Tan kale, waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican. Hadduu qofku qof badbaadiyo oo xurmadiisii iyo karaamadiisii iyo xaquu lahaa uu siiyo, dadkii kalena sidoo kale way ka rajaynayaan. Qofka waxaynu ku ogaanay inuu yahay qof naxariis badan, qof ciddii dhibaata haysata ama cadow haysto ama gaaja haysato ama cudur haysto inuu u gurmado oo badbaadiyo ayaa lagu yaqaanaa. Cadowga haystuu ka badbaadiyaa, gaajada haysatuu ka badbaadiyaa, cudurka haystuu ka badbaadiyaa, mahlakada iyo booraanta iyo godka uu kusii dhacayaabuu ka badbaadiyaa. Wuxuu ka dhigan yahay bulshadeennoo dhan mid gurmad u fidiyey. Karaamada qof quruu ilaaliyey, intii kalena waa la karaamo. Taana waa in loo liisteeyaa qofkaa oo taariikhdiisa loogu daraa oo lagu xisaabtamaa. Qiimayntaasuu qur-aanku saaray cajiibka ah ee xaqa insaanka aad iyo aad u ilaalinaysa. Goormaa qofka la dili karaabaa isweydiin leh, uu ka soo reebay Ilaahay. Qofka la dili karayuu ka soo reebo, waxa uu idhi man qatala nafsan biqayri nafsin, waa nafaan naf dilin. Hadday naftu naf disho ka warran, dee iyada waa la dilayaa, oo qofku karaamuu leeyahay ee isagu markuu wax dilo dee wuxuu mutaystay in la dilo, soo maha? Leanna isagii baa shaarkii karaamadii iska qaaday, karaamadii Ilaahay uu huuye isagaa iska qaaday. Marka kaasi kuma jiro biqayri nafsi. Hadduu naf dilo oo isaga la dilo laguma eedaysna, macnaa kii xaqu lahaa hadduu dilo. Aw fasaadin fi lardi baa timi, macnaa man qatala nafsan, qofka naf dila, naftaasoo weliba biqayri fasaadin fi lardi, aan dhul fasahaadinin. Hadday naftani dhulka fasahaadiso oo la dilo ka warran iyada, dee kuma eedaysna qofka cidda dishay, kuma eedaysna. Qofka dhulka fasahaadiyey haddii la dilo, isaga dilkiisii laguma dembaabin, kii dilay kuma eedaysna, looma arkayo mid dadkii oo dhan wada laayay, ee waa mid inaga aamusiiyey, mufsid buu inaga aamusiiyey isagu. Marka labadaa waa laga soo reebay, qofkii qof dilay iyo qofkii wax fasahaadiyey. Ka dilaa isaga looma arkayo mid dadkii oo dhan wada laayay, ee qof aan waxna dilin waxna fasahaadinin kii dilay ayaa dadkii oo dhan wada laayayba ka dhigan. Marka dee fasaad fil ard, maalan qofku hadduu gaalnimo sameeyo dhulkiibuu fasahaadiyey, Hadduu wax dilo, dhulkiibuu fasahaadiyey. Hadduu sinaysto, dhulkiibuu fasahaadiyey. Hadduu diintii islaamka ka baxo, dhulkiibuu fasahaadiyey. Waa waxyaabaha qofka lagu dili karo. Gaalnimo waa loo dili karaa wakhtiga daa uu mutaysto, uu mujrim xarbiya noqdo. Hadduu zaani muxsan noqdo oo isagoo xaasalo leh uu sinaysto, dee sharcigeennu waa dil buu ahaa. Hadduu murtad noqdo, diintii islaamka uu ka baxa, dil buu ahaa. Hadduu sida aayadda ku xusanba qof dilo, dil buu ahaa. Afartan xaalaba dhulkiibuu fasahaadiyey qofkani, qof dhulkiibuu fasahaadiyey. Marka qof aan waxba fasahaadin, waxba dilin, ka dila ayuunbaa eedan leh. Ilahay saas uri subxaana: Walaqad jaa'atum rusulunaa bilbayinaat, rusushayadii mucjisooyin cadcad bay la yimaadeen. Macnaheedu waxa weeye reer Banu Israa'iil cudurdaar may lahayne markay dadka laynayeen ay nebiyaasha laynayeen, cudurdaar may lahayn ee wax walba waa loo cadcadeeyey. Bayinaat, rusul iyo waxyigii baa la siiyey. Uma ina kaiiran minhum min bacdi dalika fi lardi lamusrifuun. Intii waxyigaa ay heleen ay rusul heleen kadib, in badan oo ka midii dhulkay fasahaadinayaan. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay. Marka waxaad arkaysaa nasku wuxuu isku xidhaya qaybtan aayaddan soo socotaana waa xaddulxiraaba ayay ka warramaysa, xeer ciqaabeedka qofka jidgooynta ku jira ama qaaticu ariiqa ama dhuljiifka ahi uu leeyahay ayay xusaysa. Marka aayaadkii thaqaafa alcaama bixinaya iyo aayaadkii axkaamta bixinaya iyo aayaadkii xeer ciqaabeedka iyo aayaadkii taariikhda, intaasaa iswada laasimsanoo isku lifaaqanoo isu markhaati furaysa. Oo marka naska uu sheego Rabbi, haddana sirta ku jirta iyo cibradii iyo casharka ayaa uu ku xidhayaa tii taariikhda ah, sababtii keentay sharcigaa isaga ah in ummadaha loo soo dejiyo. Qisadaasaa sabab u ahayd. Saasaa nasku isugu xidhayaa. Waa manhaj mutakaamila oo aynu uga jeedno kitaab kariimahoo Ilaahay ugu talagalay wey dadku inay sidiisa u wada qaataan qaybihiisa kala duwan iyo wakhti walba. Allah subxana wa tacala aclam.